Anigoo ah Maxamed Xuseen Xareed shay, anigu waxaan ka hadlayaa maanta arrimo badan oo xasaasiya. 17 sannadood muddo ka badan ayaan weligaan mucaarad baan ahaa. Maxaafid marnaba weligay ma noqon, walaa Cigaal, walaa Daahir, walaa Teesiraayo, walaa tan. Weligay maxaafid ma noqon, waayo wax muuqda oo maxaafid weli aan ku noqdaba dee ma arag. Intaa qofka wax mucaarada un weligii allihii hala yaabina waa qof aragti dheer oo wax diidan waxyaabaha maanta jira iyo nidaamka waddanka ka jira. Haddii maanta wax laga bedeli waayo qorshe siyaasadeedka Somaliland, horta khasaare weyn baa ku dhacaya Somaliland. Ogaada, waa mid. Anugu waxaan ka hadlayaa labada xisbiya ee tartamaya ee awoodda maanta kule Somaliland, waa Kulmiye iyo Waddani iyo Kulmiye. Labada xisbi ee Muuse Bixiye kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cirow waxay ku tartamayaan kursiga ugu sarreeya dalka. Labada musharax waxay ku salaysan yihiin awood qaybsiga minsool ilaa Awdal. Tusaalaan isiinaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baashaa laga dhiga oo reer Soola, guddoomiye ku-xigeenkii waa reer Awdal, Axmed Yaasiin Shaalayaanle. Madaxweynaha sharaxan waa Ciro, waa musharax bariya. Madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Cali, waa galbeed. Bal xisbiga Kulmiye marka la sharaxayey, Muuse Bixi oo Gabiley dhalaashahaan ka soo jeeda iyo Saylici oo dila cidi ka lahayn intay isku jiraan wuu seexan karaa, ku ololaysan karaa, waa meeshiisii. Intee waxay isku jiraan 20 kilomitir waxaan ahayn. Dee anigu waxaan leeyahay gobolladii bari ee lahaa Saaxil, ee lahaa Togdheer, ee Ceerigaabo lahaa, ee Sool lahaa, musharaxoogii aaway? Tusaale ahaan markaa laguu sheego, tusaale ahaan u soo qaado dowladdii Cigaal ee Boorma lagu dhisay, musharaxii wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo reer Saaxila. Cabdiraxmaan oo Cali baa ku xigay oo Boorama ka soo jeeday Awdal. Tii Daahir Rayaalana madaxweyne buu ka Daahir ka ahaa, Cigaalna madaxweyne. Tii ka dambaysay Daahir baa beresidaa noqday, ku-xigeenkii wuxuu noqday Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidaasay Somaliland isku dheelitir musharax barya iyo musharax galbeeda lahayd. Maanta gobollada afarta gobol ee sare ee Saaxil ka mid tahay, ee Togdheer ka mid tahay, Ceerigaaba ka mid tahay, ee Sool ka mid tahay, madaxweyne ku-xigeenkeygii labadaa xisbi aaway? Madaxweyneheygii aaway? Shalay Siinaayo Togdheer buu ahaa musharaxiidii, wuxuu ahaa ku guulaysa talada, reer Togdheer buu ahaa. Cabdiraxmaan Saylici baa ku xigay, reer Awdal buu ahaa. Siyaasaddaasi way dheeli tirnayd. Maanta siyaasadda Kulmiye ee laga sharxay labada nin waa galbeed, caasimaddiina waa galbeed. Musharaxiintii kale ee gobolladaasi ee qaybsigoogii yaa awooddii maqan, maxayse ugu jira? Waxba. Maalintaas horta Kulmiye la fashiliyey, oo waxaa loo fashiliyey dee gobolladii afartaa gobol sahmigoogii madaxweynena kuma le, ku-xigeenna kuma le. Xisbiga Kulmiye Ciraa u sharaxan ma garanayaan. Taasi waa mid. Wax la magacaabay guddi kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo wasiirre leh, oo agaasimayaal leh, oo wasiir ku-xigeen leh. Dadkan au soo magacaabay waxay waayeen rajadii shacabkooga iyo kalsoonidii ummaddooda. Hal qofoo qof keenayaa ma jiro. Waa daba. Markaa ma Muuse wuxuu qabaa dabaka welwel, kalsooni darro ou ka qabo gobolka Awdalna waxba ka helayn iyuu soo magacaabay. Waa niman aan saamaynba ku lahayn siyaasadda gobolka oo bulshada maalin qura intay soo hor joogsadeen oo qurjada tegeen, waxaasaan tarnay aan odhanayn, boon baan tegnay, waxaabaan tarnay aan odhanayn, oo ummadda waxba gashan. Te qofkii shalay ummadda wax gashaday iyaa maantana abaal ku leh, sida ninka Xirsi oo kale, isagoonan hay wasiir oo maanta dibadda jooga, dadkii gobollada bari u waxgashaday 80% buu kaga horrayn karaa cid kasti. Bal Jabuuti fiirso, madaxweynuhu waa Soomaali, waa Ismaaciil Margelle. Ra'iisul wasaare waayo waa Canfar, waa bariya galbeed. Dowladda wadaagga noocaasa kileerkaa shaqayn karta. Sidee noqon kartaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ku hagi doono shanta dambe ee soo socota ee isku gobola? Ila Saylici imtiyaaska kilomitir ba isku jiraanba, way sul yaalliinba. Gobolladii bariyaa u sharaxan. Waa rajabeel. Wax alliya wax taageero ay ka helayaan gobollada bari quus bay ka joogaan, quus. Waayo inanka reer Burco wuxuu ku xisaabtamaya aw musharax iyagii, inanka reer Berbere wuxuu ku xisaabtamaya aw musharax iyagii dhibaatada naga saarna, inanka reer Sool wuxuu leeyahay aw musharax iyagii, inanka reer Ceerigaabo leeyahay aw musharax iyagii. Ila dowladdiiba galbeed bay noqotay gebigeediibi. Maalintaasaana Kulmiye la riday, maalinta lama ridin, laysku daray labadan. Waxaan kaloon anugu aan sheegayaa, markii xukuumaddii madaxweyne Rayaale dalalka jaarka o dhan baa aaminsanaa. Gaadhiga Boorama ka tegaa Dirna buu tegayey, gaadhigaa ka tegaa Hargeysa Jabuuti gelayey. Maanta meel alliya meelu marayaa ma jiro. Qof baan dhaafayn xuduudda, qof iska daa neef baadiyaan dhaafayn. Geeska Afrika siyaasaddii Daahir dabadii xisbiga Kulmiye way aamini weydi, kalsooni way ka qabi weydi, rajadii shacabka uu lumiyey, kalsooni darri beesha caalamka oo dhan ka lumiyey. Maanta Somaliland nadiifa oo la wada leeyaho bari iyo galbeed haddii la dhisayo, xisbiga Waddani baa la dooran. Haddii macmal la samaynayana ha loo cimaamado Kulmiye, waayo dowladaha iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Afrikiba waxay soo dhoweeyeen Ciro, waayo waxay rabaan nin musharax bulshada rayidka matelaya oonan askari ahayn oo bulshada rayidka ka socda matelaya oo golo baarlamaan ka soo baxay oo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalana garanaya iyay rabaan, oo beesha caalamka samcad iyo karaamo ku leh. Waa kuwa waad ogtihiin dadkuba, wargeysyada Afrika waa kuwa ka qoray, Maraykan waa ka qoray. Dadku jaahil maanta maaha, miidhiyi wuxuu gaadhay caalamka o dhan. Boolaska uu ku hoggaaminaya dalka xisbiga Kulmiya bal ummadda ha u soo bandhigo, buuggooga bal u fiirso. Cashuurta dalka dhammaan uu jebiyey Ciro, xoolaha ganacsiga waxa dekeda laga soo dejinayo uu jebiyey. Dubay boor uu ka saaray meesha, wuu eryayaa. Base military ma jiro. Wuxuu yidhi askarta guryaan u dhisayaa, mishaarkooda waan u siyaadinayaa, macallimiinta wada balaaga noqdee qof koob liina cabaya jirnay cawlaaday mishaar fiican bay qaadanayaan buuri, iyagaaba gawaadhi wadan. Sulaadiinta magaha bixiya ee cadaalad darrada ku dhacday ee dhibaatada weyni saaray dadka u kala dhexdaa, een waxba haysan dhulkaa iska agar wareegaya shaxaadka un ku nool, iyagana wuxuu yidhi kabkoogaa siinayaa iyo lacagtoo dheelitiran baa siinaya. Waar waxaa la doortaa nin ummadda hoggaamin karee. Tollaayaa reer hebelaay, maanta innaga ay baashu ina taagan tahay, soo kacaay, madaxweyne ma noqonayso. 100 milyan, intaasoo boqoloo milyan oo dowladda Maraykanka, nin Afrika kan ka soo jeeda oo madowa oo Obama maqola lagu doortay iyaa ka soo baxay. Miyaad idigu aqli lahayn marka la kala qaybiyo Awdal, Hargeysa, Burco, Togdheer, Sool, Sanaag, marka la kala qaybiyo maxaa iniigu jiro istaraatiijiyad siyaasadda dowladnimo haddaad doonaysaan? Musharaxa Ciro codeeya. Kulmiya hadduu soo baxana dowladda federaalka Soomaaliya jaanis weyiin bay helaysaa, Farmaajana guul buu ka helaya halka. Ogaada, wuxuu ku guulaysanayaa gobolladii bari oon musharax lahayn. Carqabadda Kulmiye ka hor imanaysaana waa taa kow oo dee kuraastii dalkayga iyay iska waayeen, wuuna ku fashilmayaa xilka ugu horraysa haddii loo cimaamada Muuse. Ta kalena dura oo ogaada oo nuxurka u dhaadhaca, idigoon qolo jeclayn, idigoon cid jeclayn. Nebi Maxamed maad arkayn? Ilaahay calayhi salatu wasalaam, Ilaahay Quraysh iyuu ka dhaliyey. Quraysh baa ka soo horjeesatay. War sidii kuwaa uga soo horjeestay idiguna uga soo horjeesta dee ku xisbiga Kulmiye oo taageera cadaaladda iyo isbeddelka. 1 milyan maalintii muxuu ahaa Daahir Rayaale uu ka tegey dalka 600,000 baa 100-ka dollar, maantana 1,200,000 buu maraya. Waxba ma goynayso. In hadduu seexdo waa isagii un. Kulmi madaxweyne Siiraayana waan hambalyaynayaa. Wasiire maanta wasiir ma jiro. Wasiir madaxweynaha soo baxay ma qaadanayo wasiirada cusub. Muusena qaadan maayo, ka kalena qaadan maayo. Wuxuuna u qaadanayn dee waa wasiir xilligiisi dhammaaday, gawaarida waa laga dhigay sida komishinku sheegeen. Ha la hambalyeeyo Siilaanyo. Wuxuu doonayaa madaxweyne Siilaanyo inuu dalka karaamo iyo sharafsi Daahir Riyaale kaga tago, cidna cid qabsan. Qofkii helana ha la hambalyeeyo. Saddexdii madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Xasan Ciisena komishanka ha lagu daro, saddex culimana ha lagu daro, ha tiriyaan warqadaha, kii Ilaahay siiyaan ha qaataan. Isbeddel xalaaloo nadiifa la rabaa. Laakiin Somaliland waxaa hadday siyaasad xumada maanta haysatee 7 sano ragaadisay, 7 sano oo dambe iyay sii aasnaan doontaa. Ogaada taa, fartiina adeedi doonti. Barnaamij oo ummadda ka iibiyo Kulmiye ma hayo. Nin hadduu seexdo waa isagii uun. Way bal aroorta seexo, adigun baa soo toosi. Dadkana tol ii kacaay, reer hebel baa maanta kursiga rabaay, wallaahi inaanay waxba anfacayn. Xaqiiqada ha loo dhaadhaco. Somaliland waxaa la rabaa new Somaliland cusub, Awdal xaqeeda hesho. Airport baan nagu rabnaa, jid baan rabnaa. Musharaxa Cira Nobel au yidhi gobolka Awdal waxaan ka qabanayaa mashaariic badan oo ballanqaada uu shaaciyey. Gobollada bariga waxay rabaan way habsaameen, dib u dhis bay rabaan. Taasaa cadaalada. Midda kale waxaan ii sheegayaa beesha Habar Jeclo ee madaxweyne Siilaanyo ka soo jeedo, annagu galbeedka waxaan idhahdaa ninkii hadhuur amaah adunba hadhuur laga qaadaa. Siyaasaddu amaah male. Mustaqbal siyaasadeed haddaad doonaysiin, asxaabta kala raaca. Haddaad doonaysaan dib inaan idiin dooranna, raaca dee Muuse gebigiinuba oo xabad mucaaradkaasiinina, saddex xusbe oo siiya. Haddaad doonaysiin rajadiinna, waxa inii siyaasiya Xirsi Siilaanyo waa da hadda kadib meesha uu ka baxaya, Saleebaan Maxamuud Aadanna uu ka baxaya. Siyaasiga Habar Jecle annagu haddaan reer galbeed nahay aan aqoonsan nahay waa Xirsi. Siyaasi kaloo Habar Jecleedahay ma jiro. Dadka kale waa shaqaale la magacaabo. Waxaan kaloo idin sheegayaa inaad idiguna asxaabta ku milantiin ee hebel baa yidhi iyo hebel baa maxay yidhi ma shaqaynaystaasi. Mustaqbalkiina siyaasadeed ka fikira, halkaad codkiina ku reedisiin waa inaad asxaabta dhex u noqotiin. Laakiin haddaad dhan wada raacdiin, berri waa laynaga weecan, dib dambena uga soo bixi maysaan. Mid kale aanu idhaahdano,
Halka igeesho wax tira Muuse Biixi gobolka Awdal baan cod ka doonayaa buu idhaahdaa. Dila iyo dadkii awlaayay iyo caruurihii baa iminka guryaha ka hoos ooyo, dumar baa fandhal ka soo qoraa. Ninkaasaan dooranaa isaga anaa
ninkan walaalkeena ee Master Muuse iyo ree Awdal way sog yihiin. Waxaan isku haynaa 80 kilomitir oo gobolka Awdal juqraafiisa ku jira iyo lixdii gobol ka mid tahay. Nin waliba uu og yahay. Gobolkana waxaa u soo baxay iminka qolo hogaamiye dhaqmeed ahoo hogaamiye kooxeed noqdayoo dhaqanka aan ku ogaa berigii dhaweydo, waxay noqdeen in ummaddii kala qaybiye. Waa dadka reer Awdal waa mid, waa dad walaalaa. Kii soo baxa waa lagu hambalyeynayaa, cidna cid wax ma weydiinayso. Laakiin qabyaaladda ha laga daayaan leehay. Horumar baan rabnaa. In ummadda waan ka hadhnay, 100 milyan baa jaarkeenna. Ree hebel baa yidhi, ree hebel baa yidhi, subax wala in lala soo kala wax barnaamij dadka looga dhigana maaha. Waxaan kaloo sheegayaa oon ka hadlayaa gobolka Awdal. Horta wax alliya wax xisbigaa Kulmiya maanta uu gashaday oo uu ka helayaa ma jiro. 8-daa kilomitir inoogu daray dawgii taana siyaaya, annagu abaa lagu haynaa. Labada Kulmiye, niyuu Kulmiye Muuse iyo niyuu Siilaanyo iyo ol iyay kala labada xisbigii baa laba kala ah, Kulmiyihii Siilaanyo iyo Kulmiyaha cusub. Anu Kulmiye lacagtaydii baan geliyey oo lugta kaga dhaawacmay. Anigaas raggii anigaa Dacar Maxamed Geelle, dadkii Kulmiye calankiisa halkan keenay baan hayn ee soo saaray ee u jajabay. Wuu ogyahay Macasayli ee u dadaalay ee habeen iyo maalin u soo jeeday ee guusha Siilaanyo dhaliye baan anagu ka mid ahay. Xaqaa'iqi jira baa la sheegaa. Waar Somaliland maanta waxay ku soconaysaa la rabaa in madaxweyne iyo ku-xigeen bari iyo galbeeda, new Somaliland cusub la dhiso, dhex ah, cadaalad ah, nadiifa, cidii aanay ka caban. Laakiinse Kulmiye ma shaqaynayo. Midda kale, ninka la Cali Guray waxa la habar dugaag iyaa neef qashay, daca uu ka daba ciyaawn, waxba kama cuno. Ninka qalbi xabxabkaa ee caloosha fiican lee la dhahaa Maxamed Kahina bilaa damaca, waxba Muuse kuma magacaayo, wax saaxiibsan oo kugu siiya mooyaane. Ninka la dhahaa Axmed Ismaaciil Samatar, Soomaalidu waxay tidhahdaa neefka iibsami waaya xaafadiis baa lagu celiyaa, seelada waxba ka goyn waaya. Koonfur ba waxbaad ka soo goyn weyday, halkan waxba kama goynaysid, waayo neef iibsami waaye dee xaafadiisii baa la geynay, isagoo halka waxba dee kama gooyo, seeli waa la celiyaa un ilaa intuu soo naaxayo. Ninka la dhahdo ma taqaannaa Siciid Cimar Rooble, siyaasi ee siyaasadda madax martay, waxaan ku leeyahay waxba Muusaa wareerin ee waxa aad ku cibaadaysato tolkaa ka qaado. Ninka la Jamaal Cali Xuseen hadduu Kulmiya soo baxo, adig kamanun baa lagu biyey wax albankaas iyo heesaha waxba kama noqonaysa, laguma magacaabayo.
Ninka Cabdirashiid ee isaguna ahaa siyaasiga ee madaxweyne ku-xigeen u sharaxnay ee xisbigii UCID ka soo baxay inuu han weyneyn in laa beesha Jibriil buu hogaamin ee aragti dheer buleeyeen UN staff noqday ee maanta taageero ku dambeeyey. Annaga waxaan leenahay beeshii Jibriil samariya iibaan Ilaahay ka siiyo siyaasadda, waayo dhibaata nagaga dhacday maanta.